Qaylayabaa waxaa igu soo dhacday, waxaan arkay dad Habar Jeclaahoo Hargeysa u sii socda. Dabeedna Hargeysaan cabirka saa u saaray oo Hargeysa anigu waan joogi jiro, qaadwale weyn baa ka ahaa. Dabeedna Hargeysa ayaan sidaa oga ool Hargeysa Habar Jecla wadama ku lahayd ay ka soo gasho maya. Oo markaa ninka Habar Jecle Hargeysa kusii socdaa muxuu doonayaa? Muxuu kaga duwan yahay ninka Isaaqa Muqdisho jooga? Waxba. Waa yahay oo guryaha xitaa Hargeysay ka dhisayaan, haa. Oo muxuu Caynaba iyo Burci iyo Sanaag iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Garada u dhisan waaye Saaxil? Maskaxdaydu markiiba anaa isu jawaabay, waxay igu soo celisay de waa xoolanimo. Wuxuu isleeyahay haddaad kuwan dhisato dadkaa kula yaabaya. Macno noocan oo daciifnimaha oo dadkeenna qaybi aaminsan tahay baa jira. Markaa dabeedna waxaa u qadarmay in habluhu yidhaahdaan kula kabtamaan oo tifyada soo taagaan: soo galootigu magaalada way ka baxayaan, soo galootigu way baxayaan, soo galootigu. Waayahay, sheekadu yeela daaqtagina. Shalay hal qodob baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay Habar Jeclo hadday afar gobol kaa soo shiido waa inaad dhegaysataa waxay ku leeyihiin. Hadday se Hargeysa kaa soo shiiday ilaa Gabiilay ilaa Boorami, waxba ha ka soo qaadin, waa la haystaaye oo waa go'doone. Hadduu Saaxil iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Sool kaa soo shiido, gobolka Saraara, dhegayso, waa nin meeluu leeyahay kaa soo shiidaye. Hadduu se Hargeysa kaa soo shiidaye, Gabiila iyo Boorami, waxba ha ka soo qaadin, waa qof la haysto, waa awrkilaale. Qodob kalean saaka idiinku kordhinaya: haddaad aragto qof Habar Jecla ah oo Hargeysiyo, waxaan leeyahay Burco, gobolka Saraar iyo Sanaag oo dhan oo Garadag iyo Ceelaf Weyn iyo wuxuuba ku jiraan iyo Saaxil ka calanka Somaliland iibsanaya oo beraha bulshada isa soo dhigayo ku faanaya, haddaad aragto waa daacad oo waa saxan yahay. Haddaad se aragto qof Habar Jeclaa oo Hargeysa inagu le alla calanka Somaliland dhiig baa loo shubay oo sita oo kule intaasaan ka bixiyey, daacad maaha. Hal reer buu istusayaa. Reerkaa miyaa taqaan? Reer buu istusayaa jooga eeriyada oo iska gadayaa inuu muwaadin yahay oo muwaadinnimada ka tuugaya oo uu ka baryayaa inuu muwaadin yahay. Ila baadha arrintaa, baadhitaan ku sameeya. Reer buu iska gadayaa oo doonaya inay u soo qoraan: alla muwaadin, muwaadin dhalay, alla dhiiggaagu waa Somaliland, alla Somaliland nin Somalilantiisa jecel, alla waa nin ciidiisa jecel, alla hooyo dhiiggiisa waa Somaliland, ka waran. Hal xaafad buu ka rabaa information noocana. Xorna maaha. Weliba si kale haddaad u eegto, wuxuu tuugayaa oo ilaa calanka inuu iibsado ku kaliftay. Calankii oo cid alle ciduu marti uga yahay aanay jirin ayuu isagu marti iska dhigay. Weliba wuxuu tuugayaa inuu Hargeysa sii joogo, suu u sii joogo inuu ina yidhaahdo calanka Somaliland waa dhiig baa loo shubay, waa qaali. Wareedhe, waa loo dagaalama, la dagaalan. Maradeennan innagaa samaysanay saddexda liili. Calan ka waddankan jooga hadduu yahay waa maro, waa maro. Ha ka dhigin masaajid, kitaab qur'aana ha ka dhigin, waa maro. Mara ha noqdee adaa ku qancay oo calan ka dhigtay. Waxa isweydiin la cid kugu haysataa miyay jirtaa? Cid kugu haysataa miyay jirtaa? Waa maya. Haddaad aragto qof Habar Jecla oo kule calanka Somaliland baan iibsaday oo Hargeysa iska keen tusaya, hal xaafad buu iska dhisayaa. Xaafaddaa iisoo sheega idinku, idinkaan idin daynaya. Oo wuxuu aaminsan yahay inuu magan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu dilan yahay, wuxuu aaminsan yahay in maskaxda dhiig kaga furan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu bislaaday. Waayo waa qof soo haajiray oo ka soo cararay gobolladiisii oo naf iyo maal magaalo kale iska yimi. Intuu Burco ka cararay Muqdisho tegey, kama duwana. Intuu Burco ka cararay Hargeysa gurya ka dhistay. Kadib in dumarku ku dhaga hadlaan lee soo galatigu way baxayaan, dhigadheeraa sidee ka waran oo noocan loola hadlo, waa ku saxan yahay. Waxaan leeyahay waa ku saxan yahay dadka saa ula hadlaya. Qodobkaana waa idinku kordhiya. Dad aragto qof Habar Jeclaahoo calanka dee aynu taaganay ee cid inagu haysataa aanay jirin, ee dee cid inoogu daa haysataba aanan garanaynin, ee halkaa ka taagane marada innagu aynu calmanay, ama ashahaad ku soo qoro ama rasuul ku soo qoro, waa maro, waa maradaydanoo aan iminka qur-aanka Ilaahay aan ku soo qoro. Hadda mana diidaniya, waan ictiraafsana ogow, laakiin waxaan diidaya inaad ku waalato dee. Haddaad aragto qof Habar Jecloo Hargeysa wadwada, xaafad buu istusayaa, Hargeysuu tuugayaa inuu sii joogo.
Kadib wuxuu doonayaa in xaafadii khaaska ay tirahdo, "Alla geesi qaran baa tahay, alla dalkiisuu jeceliya, ka waran," oo ayagu noocan u soo qoraan, dhiiggiisu waa Somaliland. Weligay Somaliland baan joogay, calanka Somalilandna waan ictiraafsana, noloshay ma iibsan, waayo waaba ii taagan yahay, cidina iguma haysato. Dee maxaan u iibsanaya, u waalanaya? Ma cid ba igu haysataba? Ma cid baaba igu haysata? Maxaa nafta wadnaa caddaynaya? Haddaan se arko dad iibsanaya, dee badahooda geli maayo, oo dhulkii aan joogay oo dhulkay joogeen ka iibsanaya oo wadwada, dee waxba kusii mashquuli maayo. Waxaan arkayey, waxaa hadalkan iga keenay inaanu ilmaadeernahay oo Habar Jeclaa oo shalayto oo doraatii ka horreysay meelaha, oo Habar Jeclaa oo reer Daahir oo Hargeysa jooga ayaa calan weyn soo dhigay baraha bulshada. Markaasuu yihi, "Wakaasoo calanka Somaliland $40 baa laiga siiyo, kor buu u kaca." Niyadda waxaan iska weydiiyey, waryaah, reerahooda dhulkay deegaraayeen macalhaayadi waa laga madnooco, mu'ayeydiyo cood Ballidhiig joogta sankor u siiyo, calanka Somaliland wakaa taagan, cid ku haysataana ma jirti, muu sankor u siiyo iyo in beriisa. Dabeedna maskaxdaan wareejiyo, dabeedna waxaan gartay cidduu iska gadayo joogista inuu tuugayo Hargeysa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya, waan ku rabtay. Dulmiga ninkaa dhallinyaradaa ku dhacayna waa barta aan idiin sheegay. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha ayuu joogay, waxaa laysaga soo dhigay oo lagu eriyey ina Mooge ayaad la saaxiib tahay oo isla halkaas ayaad saaxiib la tahay. Biisiga sheergaray adoo mahadsan, soona leegaray idaacadda, yaana la daaq tegin. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Dulmigii iyo shaqaalihii sidaa loo dabagalaana way socotaa. Waa reernimo, waa qabyaalad, waa cuqdad, waa xiqdi in maalinba nin horteenna noocaa loola dhaqmo. Hal xaafad iyadu aaminsantahay waddankii idinkaale, macnuhuna maaha inaan xaafad kale maagayo, laakiin waxaa leeyahay war dulmiga isha ku haya oo la socda, oo nin walowba wuu kuu soo gelayaa haddaad ka dhagoolayso ee ogow. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga Habar Jeclaan u wadaa, biliis isu sheergareeya. Habar Jeclay, waxaa jira hal qodob oo aydan Dhulbahantay iskagaba celin karaynin intaynan Dhulbahantay u gelin. Hal qodob oo ilaa iyo aad samaysaan mooye aydaan Dhulbahantay iskagaba celin karin haddaa wax kasta akhridaan. Muxuu yahay qodobkaasi? Waan idiin dadejinayaa. Dhulbahante kiisii jaamacad dhiganayey, kiisii dhalinyaraha ee Muqdisho joogay, kiisii dhalinyaraha ee Garowe joogay, kiisii Kismaaye joogay, kiisii Jubbada Dhexe joogay, dhammaantood maalintii dagaalku bilaabmay bay Laascaanood yimaadeen. Dhammaantoodna qorigay qaateen, iyo kii ciyaal iskuul ahaa iyo kii milcaamad haystay. Oday tiifiyada ka buuqo madow yaa arkay oo kuusan, yaa arkay oo buuq badan oo barbarbarbarbarbar oo buuqaya, yaa arkay oo lahaa biciidana hala laayo, gacanteenu ma gaadhin, yaa arkay oo cimaamad xun yaa arkayy. Waa iga ceeblaayay, maxaanu cimaamad xunsanay niyo hadalkiisaa ninkaa yiri, isagoo Burco miskiin ahoo shaqeeya baan garanaya, shirkadaha u shaqeeya reer Burco. Xishood darrida, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, beriis Habar Jecluu bartaa ku soo gaadhay. Haddana waa ka noocaa u hadlaya maanta. Cimrigii wuxuu joogay bariga Burco oo u shaqaynayay shirkadaha Beder iyo Deerada iyo kuwaasi u shaqayn jiray. Maantana waa ka afka, xitaa xishoon maayo. Anigu weligii aanaan beriis Dhulbahante cunin, haddana reerkaa waan ka xishoodaa iyo ummaddaa waan ka xishoodaa, waayo dariisnimadaan garanaya, waxay soo ahaantaan garanaya, wax badan baan garanayaa. Markay maamulka isdilayeen dadkii taageersanaa baan ahaa maamulka, inkastoo aan bartamaa kaga hadhay habeenkii Jaamic Kadiye la dilay oo aan wardee sidani waa isirsafayn, mar haddii abwaanadii la laynaya sidani waa edabdarodii. Haddana isagii waan la yaabay. Adduunka waxaa ugu akhlaaq xunka beriiskaaga cune ee weligiiba kugu soo dul koray baa ugu akhlaaq xun baa layidhi. Waxbaa ka jira, dadku waa kala damiir. Iminka waa adiga barbadhiisa iyo wuxuu ku hadlaya arkay, isagoo Laascaanood ka soo barbarloo cimaamad xun baan arkay oo buuqa iyo iskala jiidka iyo balaayada. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Dhulbahantaynankiisii milcaamadda Kismaayo ku haystay, kii Muqdisho ku haystay, kii jaamacadda Lafoole ku jiray, kii joogay, kii Awdal joogay, kii Hargeysa jaamacadda ka dhiganayey, kii Laascaanood ka dhiganayey, kii Garoowe ka dhiganayey, kii fanaanka ahaa, dhammaan intay sidaa u dhigeen bay Laascaanood tageen oo qoriga qaateen. Habar Jeclo, jaamacadda Camuud waa daf, jaamacadda Burco waa daf, jaamacadda Hargeysa waa daf, ta Burco waa daf, ta Sanaaga Dayaxa waa daf, Caynaba waa daf. Iskuulladii bay sidai u dhiganayaanoo meelba uma socdaan, dagaalla way hadal hayaan.
Ilaa iyo intiinaasiba isxaadiriso oo dagaal u diyaargarowdo oo walaa jaamacad, walaa iskuul, walaa diin ay dhigto mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydaan biitaayo iska celin karin, biitaayo inaydaan iska celin karin Habar Jeclo. Sidaasay hanjabaadii iyo edabdarradii iyo hadalxumadu idinku soconaysaa, iyo waxaa arkaysaanee dad ku sheekaynayaan khayrkiini, sidaasay idinku soconaysaa. Waayo waa lagu arkaa inaana diyaarsanayn. Waa laguu jeedaa inaad jaamacaddii Awdal sidii u dhiganayso. Waa laguu jeedaa in islaam waliba inankeedii jaamacaddii sidii ugu jiro. Waa laguu jeedaa in oday waliba toddobadiisii ciyaal ahaa jaamacadda u dirtay oo ragga gaboobaya oo aanu dagaalba u diyaarin, halka khayrkii oo xagga kale ka soo jeedaa wada BKM sitaan. Habar Jeclooy, dagaal diyaar uma tihdin, wallaahi uma tihdin, bilaahi uma tihdin, tollaahi uma tihdin. Ordoy seega jaamacadda Hargeysa idinkaa buuxa. Hool Hargeysa ka mid ah ayaa habeen dhexdaasa dad isugu yimaadeen dhallinyaraha. 70% waa Habar Jeclaa laygu yidhi. Dadka halkaa jaasaya waa dad makarafoon sidaa u haysto, sidaa leh saar oo heedhe. Dadkii Dhulbahantee la midka ahaa soo kuwa qoriga sitay ee Laascaanood iska xaadiriyey, cawaalo dayriyo dadkii la midka ahaa de iyaga waa kuwa sidaa Ilaahay u qadaray baa le. Waa kuwa iyagoo baan arkay, waxaan arkay kuwii la midka ahaa iyagoo Dayax Dal Nuurshe Hargeysa ka xigsanaya. Hargeysa ma hooyadaabaa leh? Ka Habar Jeclay halkan makarafoonka Hargeysa ila taaganow, Hargeysa ma hooyadaabaa leh? Sawti roodi kulahayd soo galootigu magaalada way ka baxayaan, adaa lagula hadlaya dhagaha furaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, maalinta Hargeysa ka dareertaan, jaamacadda Awdal ka dareertaan, ta Burco ka dareertaan, ta Ceerigaabo ka dareertaan, ta Caynabo ka dareertaan, ee iska xaadirisaan goobaha laydinka hanjabayo ee dhallinyaradiinna iyo raggiina dee ka dagaalamaya kuwa Lascaan.